Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo saaka ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, kaasi oo ay guule ka sheegteen saraakiisha laamaha amniga. Howlgalka ayaa yimid kadib markii bam gacmeed lagu tuuray bar kontarool ay ciidamada ammaanku ku leeyihiin xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan, waxaana kadib xiga howlgal ka daba taga oo ay sameeyeen ciidamada la weeraray. Saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka ay sameeyeen ay ku soo qabteen ninkii ka dambeeyey tuurista bambada, islamarkaana ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraada si looga qaado amase loogu qaado tallaabo adag oo sharci ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in howlgalka ay sameeyeen ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen ninka geysta weerarka iyo sidoo kale laba haweeneyn ah oo uu sheegay inay kala shaqeeyeen weerarka, kuwaasi oo iyana lasoo qabtay amase laga soo qabtay xaafadda Haanta Dheer ee degmada Daynile ee gobolkani Banaadir. Dhinaca kale, saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in weerarkani loo adeegsada bangacmeed uusan geysan wax khasaare ah, waxaana dhacay xilli aroor hore ah. Xaaladda ayaa haatana mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabatay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka iskala kala goosha halkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa Muqdisho ka socda howlgallo amni xaqiijin ah, waxaana ugu dambeeyey oo ay ciidamadu fashileen weerar toos ah oo ay Al-Shabaab ka damacsanayeen inay ku qaado beerta Banaadir, waa beerta Nabadda, kadib markii la qabtay qaraxyo iyo sidoo kale kooxdii fulin laheyd. Amniga Muqdisho ayaa si weyn isku bedelay kadib qorshe cusub oo ay la timid dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen inay fashiliyaan weeraro iyo sidoo kale falal amni darro oo dhici lahaa amase ka dhici lahaa gudaha caasimadda Soomaaliya. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, waxaana qaybo badan oo dalka ka mid ah ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo dhowaan uu si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo Shabaab, kaasi oo la qorsheynayo uu ka bilowdo qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka. Cabduqaadir Barimiile, Somali TV, Muqdisho.